Waa cibaaro adduun, waa casarkii in la isboobo. Halkan waa gobolka Banaadir. Waxaan ku leenahay guryo, aniga waxaan ku leeyahay guryo, walaalahay waxay ku leeyihiin guryo. Waxaa idin soo qaadayaa mid ka mid a guryahaas. Lacagtan meesha ku qoran ma ahan canshuurtii guriga, ma aha mid haddii Ilaahay ku roon yahay degmada, ma ahan mid haddii Ilaahay waddo lagu dhisayo, waxaasoo dhan ma aha. 15 canshuur oo kala nooca ayaa laga qaadaa. Tanu waxaa la yidhaahdaa, waxaa ku qoran qaansheegad, waa qaansheegadka daaraha. Waxaa og wasaaradda agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga qaadaa guryaha aan degannahay ee Muqdisho ku yaala. Wasaaradda agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax canshuur celina nooma soo celiyo. Halkaan aan deganahay Finland, sanadkii canshuurta laga qaado canshuur celis ayaa la ii soo celiyaa. Halkan ma ahan guriga canshuurtiisii, maaha, ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay degmada, ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay canshuuro tiro badanoo la qaado, ma ahan lacagta la yidhaahdo jidka dhis, ma ahan waxaas oo dhan maaha. Waa lacagta guriga marka la ijaaro haddana canshuur laga sii rabo waaye ayada laftigeeda lacagtaas. Sidaa awgeed lacagtaas keliya ee la aruuriyo waxay ka badan tahay boqolaal milyan ay gaaraysaa. Lacagta keliya oo la aruuriyo ayaa boqolaal milyan gaaraysa. Habeen kasta waxaad maqlaysaa ninkii la dhihi jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo dhahaya: "Anigaa waxaan kafaalo qaadow hayaa midkaan xagga ka yimid." Lacagahan Abgaal inta cunaan ay ku faanayaan, ay nagu caynayaan, ay nagu gafayaan, mahan waxa yaalla ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka qof kastoo Habargeeda hal midaan su'aalaya. Waxaan su'aalayaa, walaal, haddaad xil haysid iyo haddaad xil hayn, haddaad Maxamar degan tahay, waxaa la rabaa in aad xisaabtid. Meeshan waxaa ku qoran xilliga ay aajibtay. Xataa qoraalku waa iska tacbaan, xilligii waajibta maaha, xilliga ay aajibtay. Waraaqaha waa idin soo dhigdhigi doonaa hadda qayb qayb, qaybtan hadda ku tusiyey, qaybta kalean ku tusinaya, qaybta kalean ku tusinaya. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo waxa la isku haysto marka waa maxay? Habargedir waa maacuun, waa la canshuurayaa, lacagta u badanaa laga qaadayaa. Wallaahi lacagaha guryaha laga canshuuro sanadkii inta aniga aan dhiibo kala barkeed, haddii qof kastoo Habargedira oo guri Muqdisho kale u dhiibo, saddex dekadood ayaa laga dhisi lahaa Hubiya. Saddex dekadood hal mar ayaa saddex dekadood laga bilaabi lahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, dhibaataa jirta. Dadkanaguna haddii Ilaahay korinaya dhibaatada ma aysan garan. Waxaan rabaa inaan dhibaatadaasaan uga baxno, inaan u istaagno, inaan ku xisaabtanno waxa soo socda ee nalaka dilayo, ee ay dhikaarada loo qaadanayo, ee Abgaal isu boorayaan, ee meel kasta uga qaylinayaan. Waa dhaqaalahaaga inta lagaa qaado in Galmudug lagu weeraro, dhaqaalahaaga inta lagaa qaado in adiga lagugu caayo, dhaqaalahaaga inta lagaa qaado adiga lagugu dulmiyo, dhaqaalahaaga inta lagaa qaado everyday lagugu caayo.
Gogoshiina lagu nool yahay. Soomaali meel kale qoyaan jira waa la waayay. Hal gobol oo lagu nool yahay waxaan cawd inta ku cunay laga cunayo malaha.
Wax kalaa soo bixi doonee, waxaan leenahay yaan la iska waalinin. Idinkana odayaashii waa ku mahadsantihiin sidaad dareenkiina u muujiseen.
Dastuurkan Xasan Shiikhaa mataqaanaa iskale.
Lacagtiina waa naga qaateen, waa noo gafeen, muufay uga dhargeen, waa nagu caayeen, waa nagu dulmiyeen, waa nagu fogeeyeen. Waa aan xisaabtanno, sidan looma dul qaadan kareen. Waa in inta goore goor tahay aan dhaqaalahanaga iyo dhibaatadanada iyo dhulkanaga iyo dagaankanaga aan u istaagnaa, aan yeelanaa odayaal iyo gole deegaan ee gobolka Banaadir iyo Habargidir leedahay, taasoo ku xisaabtamaysa wax ka baxay. Tani waa waraaq kale iyaduna oo isla xilligaas, waa 6da bishan, 6da Abriil waay, labadaba 6da Abriil waay. Taariikhda suganna waa intusi doonaa. Sidaa awgeed walaalayaal, dhaqaalo nooma harin, dad nooma harin, dhiig naguma harin, magacno naguma harin. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay in aan isdaba qabanno haddaan Habargeerinahay tol, haddaan leeyahay waa u istaagin xaqanaga. Sheego qof walba oo Habargeeda dhibkaas dhib ka badan u qabaa. Maxaa kalifi waayey in maxaa loo heli waayey dad deegaankaas u hadla oo la yidhaah midowga wakiilada beesha Habargedir, sida Abgaalba u yeesheen, kuwaasoo ku xisaabtama: war dhaqaale $1000 haddaa u baahan tahay, annakaad naga helaysaa. Haddaad u baahan tahay wax kale, dadkaagaad ka helaysaa. U qaad dadkaaga, deegaankaaga dhiso, waa isku filan tahay.
Wallaahi bilaahi, hal bil lacagta Habargidir ay dhiibto guryaha Muqdisho Xamara ayaa hal mar dhowr dekood laga dhisi karaa. Sidaa awgeed walaal, waxaan u jabnay siyaasadoo lagaaga adkaado waad jabaysaa. Sidaa awgeed waxaan ku soo celinayaa: daanu ma noola mana dhimane, midaan garanba majara u qabtee, yigaaradi waa mar loo noqoye, yigaaradi waa mar loo noqoye, yigaaradi Xasan Sheekh waa mar loo noqoye. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal inaan ku dhaho dhaqaale naguma harin. Israa'iil iyo nimanka lee Falastiin waa dadka adduunka ugu fog cadaawadda xaggooda. Waxay taagan yihiin Abgaal meesha ay kuwaasu kala taagan yihiin. Jiritaankayga iyo deegaanka Muqdisho aan degan waxa qiraya, isagoo qiraya xuduntii Farmaajo. Wax kasta waa laga heshii karaa, laakiin jiritaankaaga inuu Habargidir in Abgaal ay xaqiraan, adinkuna caadi aad noqotaan. Saaka laba degma aan marayno, dhaxalkanaga cid walba ay qaadato, laakiin kursiga Abgaal aan la taaban karin. Arrinkaa iyada waa odayna male, habarna male, gabarna male, qof walba u istaag, ka qayb qaado inaa u istaagtid. Sidaa awgeed walaalayaal, waana dulmiyeen tolkeen Abgaalna iska dhicino toladan.